Tafsiiru suuratu Cabasa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
عبس وتولى.
Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuu weji kaduudiyey wuuna jeestay.
أن جاءه الأعمى.
Markii uu yimid indhoolihii,
وما يدريك لعله يزكى.
maxaa ku ogeysiiyey inuu mudan yahay inuu iska daahiriyo dunuubtiisa
أو يذكر فتنفعه الذكرى.
ama u waansamayo waana anfacaysa?
أما من استغنى.
Qofkii xoolihiisa ku deeqtoomi iimaankana ka jeesta,
فأنت له تصدى.
Ma adaa Nebi Muxamedow u banbixi?
وما عليك ألا يزكى.
Maxaa kaa saaran hadduusan hanuunin?
وأما من جاءك يسعى.
Qofkiisa kuu yimaada isagoo degdegi
وهو يخشى.
Oo Allaah ka yaabi,
فأنت عنه تلهى.
Miyaad ka mashquuli?
كلا إنها تذكرة.
Saas ma aha ee suuraddani waa waano.
فمن شاء ذكره.
Qofkii doona wuu ku waana qaadan.
في صحف مكرمة.
Waxay ku sugan tahay waanadu kutub sharaf leh
مرفوعة مطهرة.
Oo la kor yeelay lana daahiriyey,
بأيدي سفرة.
Oy gacanta ku hayaan malaa'ig wax qorta,
كرام بررة.
Sharafna leh oo baari ah.
قتل الإنسان ما أكفره.
Gaalo ha la lacnado gaalnimo badana.
من أي شيء خلقه.
Muxuu Allaah ka abuuray kuwaas?
من نطفة خلقه فقدره.
Dhibic buu ka abuuray wuuna ekeeyey.
ثم السبيل يسره.
Jidkana wuu u fudaydiyey.
ثم أماته فأقبره.
Markaasuu dilaa qabrina ku asturaa.
ثم إذا شاء أنشره.
Markuu doonana wuu soo bixin.
كلا لما يقض ما أمره.
Saas ma aha ee dadku wixii la faray ma yeelin.
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Dadku ha fiiriyo cuntadiisa.
أنا صببنا الماء صبا.
Annagaa roob ku soo shubno.
ثم شققنا الأرض شقا.
Dhulkana markaas aan jeexno.
فأنبتنا فيها حبا.
Kana soo bixinno midho.
وعنبا وقضبا.
Iyo cinab iyo daaqa xoolaha.
وزيتونا ونخلا.
Iyo zaytuun iyo timir.
وحدائق غلبا.
Iyo beero waaweyn.
وفاكهة وأبا.
Iyo faakiho iyo daaq.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Si aad ugu intifaacdaan idinka iyo xoolihiinnu.
فإذا جاءت الصاخة.
Markay qayladii darrayd timaaddo,
يوم يفر المرء من أخيه.
Waa maalinta qofku ka carari walaalkiis.
وأمه وأبيه.
Iyo hooyadiis iyo aabbihiis.
وصاحبته وبنيه.
Iyo haweenaydiisii iyo carruurtiisii.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Ruux walbana maalintaas waxaa shuqlin xaalkiisa.
وجوه يومئذ مسفرة.
Wejiyaal maalintaas way nuuri.
ضاحكة مستبشرة.
Wayna qosli oo bishaaraysan.
ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Wejiyaalna maalintaas waxaa ka muuqan dulli,
ترهقها قترة.
waxaana dabooli madow.
أولئك هم الكفرة الفجرة.
Kuwaasina waa gaalada faasiqiinta ah. Suuratul Cabasa waa makiya, 42 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 80aad ee tartiibta Qur-aanka Kariimka. Suuratul Cabasa waa suurad weyn, waxayna ka hadlaysaa cadaaladda Allah subxaanahu wa tacaala iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u dhammaystiray. Sababtoo ah Nebigu sala allahu calayhi wasalam hadduu wax qarinayo wuxuu qarin lahaa Cabasa watawallaa iyo qisadeedii. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum radiallahu canhu nebigu sala allahu calayhi wasalam aad ayuu u soo dhoweyn jiray, wuxuuna dhihi jiray: soo dhowow kii Allah igu canaantayow. Kutubta Allah subxaanahu wa tacaala iyo waxyigiisa waxaa maamula malaa'ig sharaf leh, gaaladuna xaqa way diideen kibir dartiis. Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuu nicmeeyey roobka cirka ka soo da'a iyo dhulka khayraadka ka soo baxa. Nicmooyinkaas waaweyn Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay insaanku Allah inay ku mahdiyaan. Xaqiiqadaase waxaa imaan doonta maalin daran, waa maalinta qiyaamaha oo qof walba qofka kale ee xigtadiisa uu ka carari doono maalintaas. Maalintaas dadka qaarna way bishaaraysan camalkoodii fiicnaa dartii, qaarna way dullaysnaan oo way naxsanaan, waana gaaladii xadgudubtay. Maalintaas weyn Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo naxariisto. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.